Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wanaagsan, isku soo noqod kale. Halkan waa warbaahinta Hayinka Media. Xubnahaynu kusoo qaadanan waxaa ka mid ah taliyihii guud ee ciidanka dalka Liibiya oo shil diyaarada ku geeriyooday iyo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey oo muddo kordhin u sameeyey howlgallada AUSSOM iyo xafiiska Qaramada Midoobey ee UNTMIS. Aynu ku bilaabno shilka diyaaradeed ku geeriyay taliyaha guud ee ciidanka dalka Liibiya. Guud ee militariga dalkaasi, Jenaraal Maxamed Al Xadaad, oo ay weheliyaan saddex sarkaal iyo saraakiil rayida, ayaa la xaqiijinay xalay ku geeriyoodeen shil diyaaradeed oo ka dhacay gudaha dalka Turkiga. Diyaaradaasi oo nooceedu ahaa Dassault Falcon 50 jet waxaa la sheegay in xalay abaari 18 daqiiqo ee xilliga Turkiga ay ka dushay garoonka diyaaradaha ee Esenboğa Airport ee ku yaala caasimada dalka Turkiga Ankara, iyadoo ku wajahneed caasimada dalka Liibiya ee Tripoli. Wasiirka arrimaha gudaha Turkiga Cali Yerlikaya ayaa sheegay inay diyaarad burburtay 40 daqiiqo kadib markii ay ka dushay garoonka Ankara. Kooxaha la socda duulimaadyada ee dalka Turkiga waxay iyagana xaqiijiyeen in duulihii diyaaradaasi ay keeneen codsi degitaan deg deg ah meel ku dhow degmada Hayman, balse uu lumay xiriirkii ay la lahaayeen duuliyaha iyo diyaaradaba. Diyaaradaasi ayaa waxaa la xaqiijiyay inay ku geeriyoodeen taliyihii guud ee ciidanka dalka Liibiya, Jenaraal Maxamed Al Xadaad, iyo wafdiga la socday oo ay ka mid ahaayeen taliyaha ciidanka dhulka ee dalkaasi, Jenaraal Alfitori Qarabil, madaxa hay-adda farsameynta waxsoosaarka militariga dalkaasi, Jenaraal Maxamuud Al Qataawi, la taliya militari Maxamed Al Azaawi iyo weriye lagu magacaabo Maxamed Al Maxjuub. Sida laga soo xigtay warbaahinta Turkiga, diyaaradda waxaa lasoo gudbanaatay cilad dhanka farsamada kadib markii ay ka hinqatay garoonka Ankara, waxaana lumay isgaarsiintii xilli duulihii doonayay inuu dib ugu soo laabto garoonka Ankara. Muuqaalo ay duubeen kaamirooyinka qarsoon ee CCTV oo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa waxay muujinayeen diyaaradda hawada ku qarxday abaar 8:44 ee fiidkii xalay ee xilliga Turkiga. Taliyaha ciidanka dalka Liibiya ee ku geeriyay shilkaasi, Jenaraal Maxamed Al Xadaad, waxa uu socdaal shaqo ku joogay magaalada Ankara isagoo la kulmay dhigis dalka Turkiga. Kale warbaahinta Turkiga waxay baahiyeen muuqaalada kaamirooyinka ammaanka ee CCTV oo muujiyay qarax xoogan oo ka dhacay diyaaradda, iyadoo burburka diyaaradana laga helay deegaan dhanka koonfurta kaga toosan caasimada dalkaasi ee Ankara. Duulimaadada garoonka Ankara ayaa si kumeel gaar ah loo xiray kadib shilkaasi, iyadoo haatan la baarayo sanduuqa madow ee diyaaradda burburtay si loo daraaseeyo mushkiladda sababtay cilada ee diyaaradda la burburtay. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dowladda midnimada qaran ee Liibiya, Cabdulxamiid Dabeegi, ayaa ka dacsiiyey geeridaasi, waxaana uu ku dhawaaqay baroordiiq heer qaran oo muddo 3 maalmood ah. Wuxuu ku tilmaamay geerida saraakiishaasi inay tahay khasaaro weyn oo uu dalka Liibiya la kulmay. Ku-xigeenka labaad ee gudoomiyaha golaha sare ee dowladda Liibiya, Muuse Faraj, isna waxauu tilmaamay in koox farsamo loo diri doono dalka Liibiya si ay uga qayb galaan baaritaanka shilka diyaaradeed oo ay ku geeriyeen taliyihii guud ee militariga dalkaas, Jenaraal Maxamed Al Xadaad, iyo saraakiishii la socotay. Si kastaba, dalka Liibiya waxa uu kala qaybsan yahay kooxo siyaasadeed iyo militari iska horjeeda oo laba dhinac ah, iyadoo ay dowladda midnimada qaran tahay maamul ay dowladaha caalamka aqoonsan yihiin. Hagaag daawadayaal, xubinta labaad waxaynu kusoo qaadanaynaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey xilli kordhin u sameeyey howlgalka AUSSOM iyo xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo UNTMIS. 15-ka xubnada Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey waxay xalay oo Talaada ay ansixiyeen dib u cusbooneysiinta howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo degenaanshaha Soomaaliya ee loo soo gaabiyo AUSSOM. Golaha waxay u codeen in howlgalka AUSSOM xilli howleedkiisa lagu daro muddo hal sano ah. Qaraarkaasi oo ay dowladda UK u gudbisay Golaha Ammaanka, waxay xubnaha golahaasi u codeeyeen xilli kordhin loo sameeyey howlgalka AUSSOM, kaasi oo ku ekaan doona bisha Diseembar 31-keeda ee sanadka soo socda ee 2026-ka. Ka kale, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey waxay si aqlabiyad ugu codeeyeen in dhammaan howlgallada Qaramada Midoobey ee taageerada Soomaaliya ee loo yaqaano UNTMIS lasoo gabagabay bisha Oktoobar 31-keeda ee sanadka soo socda ee 2026-ka. Ku-xigeenka ergada UK u jooga Qaramada Midoobey, Arjun Yanki, oo codeynta kadib hadlay, wuxuu soo dhaweeyey go-aankaasi, isagoo xusay in doorka howlgalka muhiim u yahay xoojinta deganaanshaha iyo nabadda Soomaaliya. Daawadayaal, xubnihii aan kuu talagal waa nagintaa. Ilaa kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa warbaahinta Hayinka Media. Nabadey.